Maxkamadda Racfaanka Gobolka Galgaduud ayaa dil toogasho ku xukuntay Cabdi Cismaan Cabdulaahi iyo Galad Axmed Xuseen. Sidoo kale maxkamaddu waxay xukun xabsi ah 5 sano ah ku riday Ayuub Maxamed Cabdi. Raggan ayaa waxaa loo haystay dilka hooyo iyo saddex gabdhood oo ay dhashay, kuwaasi oo lagu dilay deegaan ku dhow Qaayib oo ka tirsan gobolkaasi Galgaduud. Kiiskan oo ka mid ahaa dhacdooyinkii ugu naxdinta badnaa ee ka dhacay deegaanka Qaayib ayaa muddo bilooyin ah markhaatina iyo caddaymo isdabayaal ah loo gudbinayo maxkamadda. Maxkamadda Racfaanka ayaa kiiskan dib u dhageysatay shan jeer, maadaama ay mar kasta soo kordhayeen xog cusub iyo doodo difaac oo ay soo gudbiyeen qareennada labada dhinac. Guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ayaa ku dhawaaqday go'aanka kama dambaysta, kaas oo noqday in Cabdi Cismaan Cabdulaahi lagu xukumay dil toogasho, Galad Axmed Xuseenna sidoo kale lagu xukumay dil toogasho, halka Ayuub Maxamed Cabdi lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Maxkamaddu waxay xustay in labada eedeysane ee lagu riday dilka toogashada ay ku caddaatay inay ka qayb ahaayeen dilka hooyada iyo saddexda gabdhood, halka Ayuub Maxamed Cabdi lagu helay inuu qayb ka ahaa falka, balse aysan cadeymo buuxa oo toos ah lagu helin dilka, taas oo sababtay in xukunkiisu yaraado.